Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastood ka joogtaan daafaha adduunka iyo guud ahaanba caalamka, kuna soo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha adduunkaba naga soo gaadhay oo hadaanoo kale idinka iman jiray xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo Sakariya Xasan Raage Sudaysiya. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Master Barack Xuseen Obama oo weli ku guda jira safarkiisii qaaradda Afrika ayaa weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya. Isagii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadleen xaaladda nabadgelyo ee dalka Soomaaliya iyo wadamo ka mid a qaaradda Afrika. Dalka Turkiguna waxa uu markii ugu horreysay aqbalay inuu ka mid noqdo isbahaysiga la dagaalamo ururka argagixisada ISIS. Madax dhaqameed kasoo jeeda beesha Danwadaag ee koonfurta magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay soo afjareen khilaaf ka taagnaa mag nin ay isku reer yihiin oo ciidanka bilaysku howlgalla ammaan oo ay ka fuliyeen degmada Maxamuud Haybe ay ku dileen. Kuwaasi daawadeel waa qodobadayda warka iminkii haatanna isu diyaariya iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Master Barack Xuseen Obama iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadleen xanada nabadgelyo ee dalka Soomaaliya iyo wadamo ka mid a qaaradda Afrika.
Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Barack Obama ayaa khudbadiisii uu ka jeediyey xarunta Midowda Afrika ee waddanka Etoobiya waxa uu ku sheegay in hogaamiyeyaashu Afrika ay horumarka dimuqraadiyaddu ee qaaradda Afrika uu ku xidhan yahay dimuqraadiyadda iyo xornimada iyo xuquuqda aadamaha oo la ilaaliyo. Madaxweyne Obama oo khudbadiisii ay tahay tii ugu horreysay ee uu ka jeediyo Midowda Afrika ee xaruntiisu ay tahay caasimadda dalka Etoobiya Addis Ababa ayaa waxa uu sidoo kale ku sheegay in Afrikaanku aanay gaadhi karin horumarka haddii hogaamiyeyaashoodu ay diidaan in ay xukunka ka degaan marka uu xilkoodu dhammaado. Sidoo kale intaasi waxa uu ku daray Madaxweyne Obama in marka wariyayaasha la xidxidho ee ururada bulshada loo hanjabo ay dimuqraadiyaddu tahay magac oo aanay ahayn mid si dhab ah uga jirta dalalka Afrika. Master Obama oo soo xiganaya madaxweynihii hore ee waddanka Koonfur Afrika Nelson Mandela ayaa waxa uu ku tilmaamay in marka la tixgeliyo xornimada kuwa kalena ay dhammaantood xor noqonayaan. Waxaa kale oo uu sheegay inay muujiyaan oo keliya ay ugu wanaagsan tahay horumarka uu yahay sida loola dhaqmayo dumarka. Waxaanu Madaxweyne Obama uu ka digay musuq maasuqu in uu dhowr bilyan oo dollar lagala baxo qaaradda. Lacagtaasi ayaa waxa uu sheegay in loola adeegsan karo dhismaha iskuullada, cusbitaallada ee lagu samayn karo adeegyada dhinaca bulshada. Madaxweyne Obama ayaa waxa uu khudbadiisan ku soo qaatay xaaladda kala duwan ee ka jirta qaaradda Afrika, waxaanu talooyin wax ku ool ah u soo jeediyey madaxda qaaradda Afrika ee ku sugnaa xarunta Midowda Afrika ee uu madaxweynuhu khudbadda ka jeedinayey. Safarka Madaxweyne Obama ee Afrika ayaa lagu tilmaami karaa in wakhtiga rajo weyn laga qabo inay safarka Madaxweyne Obama ay ka soo baxaan natiijooyin wax ku ool ah. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Barack Obama iyo hogaamiyaha dalka Etoobiya Haile Mariam Desalegn ayaa sheegay inay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan dhinacyada nabadda Soomaaliya iyo xoojinta ciidamada amniga ee Soomaaliya. Madaxweynaha Obama oo shalay booqasho ku yimid magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya, khudbad dheerka oo shir jaraa'ida waxa uu ku qabtay isaga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya xafiiska Midowda Afrika. Sidoo kalena madaxweynaha dalka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxa ay si rasmiya uga wada hadleen dalka Koonfurta Suudaan oo ah dalka ugu yar dunida, islamarkaana ay ragaadiyeen dagaallo iyo siyaasad aad u foolxuni, taasi oo keentay inay kumanaan kun oo milyan oo qofi ay ka qanxaan dalkaasi Koonfurta Suudaan, iyagoo si gaara farta ugu fiiqay dalkaasi Koonfurta Suudaan sidii loo soo afjari lahaa dhibaatooyinka iyo qalalaasaha siyaasadeed ee ragaadiyey dalka dunida ugu yar, waa dalka Koonfurta Suudaan.
Siyaasi Cismaan Hindi oo maanta waraysi khaasa siiyey telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa asxaabta mucaaradka Somaliland ku eedeeyey inay ku fashilmeen shirkii mucaaradka ay go'aamo ka soo saari kari waayeen. Wariyahayaga Khadar Mucalim Deeq Sheekh Ibraahim ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inuu diyaariyey.
Siyaasiga Cismaan Cabdilaahi Cigaal Cismaan Hindi ayaa ku tilmaamay shirkii mucaaradka ee muddooyinkii ugu dambeeyey uga socday hoteelka dalxiis ee magaalada Hargeysa aanay ka soo bixin wax go'aamada ahi mid ay ku fashilmeen mucaaradku inay ka soo saaraan go'aamo laga sugayey. Cismaan Cabdilaahi Cigaal Cismaan Hindi oo maanta Bulsha TV kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa ugu baaqay mucaaradka inay ku daba faylaan sharciga oo ay u hoggaansamaan shuruucda dalka.
Horta marka ugu horeysa waxaan balmaynayaa maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland sida quruxda badan ay gartaa u qaatay. Waxaanan aaminsanahay in mucaaridka iyo maxaafidkuba ay ku qancayaan go'aamada ay soo saartay maxkamaddu oyn dhammaanteen ku wada qasbannahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa mucaaridku inay soo saaraan wax kuux ool ah oo ah mucaaridnimo hufan oo wax dhisi karta, maaha tu wax duminaysa. Muddo dheerna imika way ku jireen shirkooga. Waxaan leeyahay, war soo saara wax ummaddaad ku kasbataan oo ummaddu idinku dabagasho ood codkooga ku heshaan oo dalka aad ku xoraysaan, soo saara. Laakiin wixii aad shalay toole shubayseen ka waantooba.
Mudaxileedkii wuu dhamaaday xukuumadda sharciga hala doortay, muddo kordhintii weli laguma heshiinin, arrintii halkii bay taagantay.
Adeer, muddo
Mucaaradkuna weli wax go'aamay soo saaray, meel odhan kara mucaaradku fashilay.
Mucaaridku faashil weyn ma odhanaya, way yihiin. Ilaa iminka waxaa weeyaan oonu ka shaqaynaynaa oy Somaliland ku caanamaashay waa wada hadal, isku tanaasul iyo is-afgarad weeyaan. Mucaaridku xaq bay u leeyihiin inay siyaasadooda ka hadlaan, laakiin kama hadli karaan muddo kordhinta. Muddo kordhinta golaha guurtida ayaa xaq u leh, wayna kordhisay. Mucaaridkuna waxaanu leenahay, waryaadeen ku daba fayla sharciyadda, daba fadhiista sharciyadda. Arrimaha siyaasiga ah ha la waafajiyo sharciyadda baanu leenahay. Saddex xisbi qaran iyo madaxweynaha ama xukuumaddu hadday heshiiyeen oo arrin siyaasi ay ku heshiiyeen, arrintoodaa siyaasiga ah ha la waafajiyo dastuurka iyo sharciyadda. Ka waantooba inaad diidaan.
Sidoo kalena Cismaan Cabdilaahi Cigaal Cismaan Hindi waxa uu ka hadlay safarka uu madaxweynaha Somaliland ku marayo gobolada bariga ee dalka.
Safarka madaxweynuhu meel wanaagsan buu maraya.
Adigu siyaasadaadii ka warran, meel imka kuma jirtid, mayaro waxaa jirta hoosudhac baa.
Yaa ku yidhi kuma jirtid? Mucaarid iyo maxaafidba marka la isku daro dadka ugu badan baabana horgelaya. Anugu oo dhexdhexaadka ah waxa leeyahay waa xidid, waa xoogaga isbahayska dimuqraadiyadda dadweynaha reer Somaliland, waa dameeroleydan aad arkayso ee biyaha wada, waxa weeye waratada weeyaan, waxa weeye bacadlayaasha, waxa weeye basleyda weeyaan, waxa weeye nijaariinta, waa wastaadinta, waa saxaafadda adugu aad ka mid tahay. Dadweynaha intiisa badanba mucaarid iyo maxaafid marka la isku daro annagaa ka badan. Waxa weeye danyarta ayaannu u hadlaynaa, xuquuqda danyarta ayaannu sugaynaa, mucaarid iyo maxaafidba fartaannu ku fiiqaynaa, horjooga baanu leenahay. Meeshay ka qalloocanta xukuumadda waannu sheegaynaa, mucaaridkana waannu sheegaynaa.
Maxkamad ku taalla dalka Libiya ayaa dil toogashaha ku xukuntay wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Libiya, Kolonel Khadaafi, wiilkaasi oo magaciisu yahay Seef al Islaam, iyo toddoba qof oo kale. Madaxii hore mukhaabaraadka Cabdalla al Sunuusi iyo ra'iisul wasaarihii hore Albaqdaadi al Maxmuudi ayaa sidoo kale dil lagu xukumay. Maxkamadda ayaa dhowr qof oo kale ku xukuntay xukun u kala dhexeeya 5 sano ilaa xabsi daayin. In ka badan 30 qof oo u badan dadkii ka agdhowaa madaxweynihii xilka laga tuuray ayaa sidoo kale maxkamadda la soo taagay, waxaana lagu eedeeyey dembiyo dagaal inay awood isticmaaleen dad shacab ah oo dibadbax samaynayay xilligii kacdoonku ka jiray dalkaasi ee 2011-kii. Sayf al Islaam ayaa fiideo kaga qayb qaatay maxkamadda isagoo jooga magaalada Sinta, halkaasi oo ay ku haystaan koox hore mucaarid u ahayd. Markii Sayf al Islaam la qabtay ayaa la sheegay in laga jaray farta suulka ku xigta ee murdisada, taasi oo caan ku ahaa inuu dadka ku taago. Tan iyo intii xukunka laga tuuray dalkaasi Liibiya, madaxweynihii Korneyl Khadaafi ayaa wuxuu la dersay qalalaase kaasi oo ay ka taagan yihiin rabshado. Waddankaasi ayay isku haystaan kooxo iska soo horjeeda.
Madax dhaqameedka ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxay markii ugu horreysay shaaciyeen in ay xaliyeen khilaaf ka taagnaa magnin ay isku deegaan yihiin oo ciidamada ammaanka Somaliland ku dileen howlgalla ay ka fuliyeen degmada Maxamuud Haybe magaalada Hargeysa. Waxgaradkii cuqaasha beesha Danwadaaga ee koonfurta magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay xaliyeen khilaaf ka dhex aloolsanaa cuqaasha beesha, taasi oo sababtay magluunsi lagu eedeeyey Rashiid Jaambiir. Odayaashan ayaa sheegay inay xaliyeen khilaafkaasi, islamarkaasina ay labada dhinacbay soo keeneen. Waana kuwan odayaashaas oo amuurahaasi ka hadlaya.
Baasha Daauud Ismaaciil Iyo beesha Cali Yoonis Cabdiraxmaan, arrintaasi oo si qaldan media u gashay, waayo dhaqankeenu wuxuu ahaa haddii qof qof wax ka sheeganayo ama caaqil caaqil wax ka sheeganayo ama caaqil suldaan wax ka sheeganayo ama suldaan caaqil wax ka sheeganayo, waxay ahayd in gogol la isugu yimaado, in la yidhaayo soo fadhiiso. Ninka yidhaa soo fadhiisana dee wuu lama diida, waa loo soo fadhiistaa oo dhaqanka waa ku xaaraan in qof yidhi soo fadhiisan loo soo fadhiisan waayo. Dabeedna hawsha halkaasay ku dhamaan lahayd, laakiin may dhicin, waana arrin si khalada u dhacday. Cidna maanta ku eedayn mayno hebel baa qaldanaa iyo kanaa qaldanaa, waxba ma lihin. Arrintaasi waxaanu saxaynaa un qaladkii dhacay ee miidiyaha galay ee cid waxyeelay, waxyeeladii uu keenay inaanu saxno in ujeedadeedu weyn. Rashiid Maxamed Jaambiir waxay qoladaa Yoonis ku eedeeyeen inuu magtii u weydaartay, qaatayna, oo magtaasi si qaldanna uu soo qaaday, uun aan imakana la haynin. Waxaanay keeneen islaam inanka dhashay dhintay oo ay leeyihiin iyadana waa la dhacay. Arrintii markay media gashay, guddida iyadana dhex gashay, labadii qole waanu soo fadhiisinay. Doodii Yoonis Cabdiraxmaan wixii ay miidiyaha mariyeen may noqonin, waxay noqotay inuu nin Rashiid Maxamed Jaambir waxay kaga cawdeen inuu hoggaan dhaqameedkii weydaartay. Dhaqankana waa ku khalad, waayo horta caaqilku waa iska madaxweyne, reer buu ama suldaanku reer buu yahay. Suldaanka kale ama caaqilka kale hadduu u weydaarto, waa madaxweyne waddankiisa loo weydaartoo kale un forobiya waa iska caynka. Markaa Rashiid arrintaasi qalad bay ahayd, laakiin qalad fadhiga in lagu saxa ay ahayd ayay ahayd. Rashiid qaladku galay waxay ahayd halkii uu suldaankii iyo reerkii odayaashoodii ku hagaagi lahaa buu reerkii wax lahaa iyo odaya.
Miidiyaha ka socota, saaxiibadayna waan salaamayaa, dadka Soomaaliyeed ee meel walba iga daawanaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Tan iyo tii dareed horta waxa weeye, hadday nin aftahamii kaa horeeyo hadalka wuu kaa xaalufiyaa. Horta intii nuxurkaa waa layidhi, laakiin alkalaamu maa qalla wadalla baa layidhi. Waxaan hadalka anoo soo gaabinaya waxaan leeyahay ujeeddadii qudhahayd ee loo socdo waxay horta ninka Rashiid Maxamed Jaambiir ee miidiyaha loo mariyey inuu magtii cunay, inay taasi beenowday ayuunbaa miidiyaha aanu doonayno inaanu dadka Soomaaliyeed u sheegno. Midna anigu waan ka xumahay, anigoo caaqil hebel ah, Caaqil Maxamed Xirsi Faarax, in qabiil ahaan miidiyaha lala tago waa wax aada u foolxun. Tan imaka aanu ka hadlayno laftayda waanu isweydiino, waxaanu nidhi waar sixidun baynu uga jeednaaye, laakiin dhaqan ahaan TV-ga laga hadlo maaha. Imanka hadalka waxaan kusoo gabagabaynaya Rashiid Maxamed Jaambir khaladkii uu galay uu xagga dhaqanka ka galay waanu ka ganahay. Nimankii salaadiinta ah ee miidiyaha ka hadlayna wixii iyaguna ganax lahaayo waa siin. Hadalku wuxuu kusoo urursanyay Rashiid Maxamed Jaambir wax allaaliyo wax adduunyo uruursaday, dadaaluu dadaalay mooyaane oo uu garan waayo dhaqanka ilaali mooyaane, wax ku maqan iyo wax imika ku suntanay.
Alxamdulilah, labadii qoloba horta arrinkii si wanaagsan ayay nooga qaateen. Arrintuna sidaa raggaa iga horreeyeyba sheegeen, meesha waxa ka dhacay arrin xumay ahayd, laakiin adduunna lunsaday ma jirin sida runtahay. Qoladana arrin xumadaa ku dhacday ayaa arrintan kale iyo hawshan kale gelisay. Waxaanu leenahay arrintii waxaanu ku dhamaynay sidaa ay qolada iga horreysay sheegeen. Wax adduuna meeshaa ka maqnaa Rashiid ku maqnaa ma jirin, laakiin arrin xumo ku dhacday salaadiinta suldaankan Suldaan Cawil ayuunbaa cabashada intan ay keentay. Sidaa qolada hore ay sheegtayna in media ay gasho waxay ahayd shay aada looga wanaagsanyay oo mustaxiila bay ahayd arrintiina.
Ururka haweenka ee Sawad ayaa munaasabad qalinjabin ah u qabtay arday dhammaysatay barashada farsamada gacanta. Waryahayaga Cabdiraxmaan Xidig ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Ururweynaha haweenka ee Sowad ayaa maanta munaasabad qalinjabina ugu qabtay Hotel Mana Guest House ee magaalada Boorame arday dhammaysatay xirfado kala duwan, xirfadahaasi oo ay ka mid ahaayeen farshaxanka, cunto karinta, buufinta xinaha iyo dawaarka. Haddaba munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay oo goobjoog ahaa xogayaha gobolka, duqa degmada, xildhibaano ururka qaran ee NAW, haween iyo dhalinyaro. Khadra Ibraahim Cabdalle, gudoomiye ku-xigeenka ururweynaha Sowad, oo ugu horeyn halkaasi ka hadashay, ayaa sharaxaad dheeriya ka bixisay ururka waxqabadkiisa iyo ardayda qalinjabinaysa, waxaana ay tidhi:
Haddaan ururkan in yar ka soo qaadano howlihiisa iyo wuxuu qabto, maanta waa qalinjabin. Waxaa qalinjabinaya afar qaybood oo ka mid ah ardayda wax ka baratay ururkan ama iskuolkan Sawad. Waxay ka kala qalinjabinayaan xirfadda kala duwan sida farshaxanka, buufinta xinaha, dawaarka, cunto karinta. Waxaa kale oo ururkani uu ka qayb ah laba fasal oo kale ah 20 ardaya oo naafo ah oo wax ka barata iyo 20 hablood oo yaryar oo iyaguna danyara. 40-kaa arday waxaanu ugu talagalnay, haddii Ilaah awoodali raalli ka noqdo, in aanu ilaa heer jaamacadeed, maadaamay u badan yihiin dad naafo ah, aanu gaadhsiino haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadkaa waxaa nagala qayb ah laba lamaano Swedish ah oo iyaguna ka qayb ah hawshaas.
Sidoo kale waxaa hadalla ka soo jeediyey xubno ka mida ururka Sawad. Waa tan Xaawo Rooble Cidheere oo ururkaasi ka mida, waxaana ay tidhi:
Halkan waxaan isku taagay ardayda quruxda badan le aad arkaysaan ee sharafta leh inaan gacan qabanno. Annagu waa wax naga soo go'day intan iyo in kale oo ka badanba, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaanase jecel lahay bal in lanala garab qabto, insha Allah, sidaa uu Warfaa u sheegay, hadday tahay duqa magaalada iyo hadday tahay maxay barasaabkaba. Gobol walba mas-uuliyiintiisa ayaa u dooda, ayada ayaa wax u doonta. Bal inaad guri walba nala garaacdaan ama aad albaab walba noo furtaan idinku ayaan idinka codsanaynaa awalan.
Inta ay munaasabadaasi qalinjabinta ee loo sameeyey ardayda ay waxbareen ururka Sowad ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kale oo ay ka mid ahaayeen xogayaha gobolka Asad Cabdi Jaamac, duqa degmada Boorame Maxamed Maydhane iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ay uga mahad cesheen ururka Sowad dadaalka uu muujiyey, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa in gobolku helaa sheerkii uu ku lahaa, hadday noqoto horumarinta dhanka dowladda iyo hadday noqoto dhanka hay'adaha dowladda labadaba. Waxaan ka codsananaa inay ka howlgalaan.
Runtii wax badan baad qabateen, annaguna ka maamul ahaan, gobol ahaan, waan idiga abaal celinaynaa, waana nigu boorinaynaa inaad halkaa iyo halka si fiican sii qaban doontaan. Ardayda maanta qalinjabaysana waxaan leeyahay, maanta waxaad tihiin safiiro ka socda ururka haweenka Sowad. Waxaanaad matelaysiin ururkaasaad matelaysiin idiguna inaad aqoontaa maanta aad barateen inaad sii bartiin bulshada inteedii kala duwaneed ayaan igu boorinaynaa.
Taasi waxay sharaf bay noo tahay ka degma ahaan in wax soo saarkii degmada oo na hol yaalla oo hooyadii degmada ay soo bandhigtay aan kala soo qayb galnaa. Aad baan ugaga mahad celinaynaa hooyooyinka maskaxdooda tuujiyey ee ururkaas Sawad.
Waayo maanta dee taasoo inoo suurta gasha mayba dhacdeenoo maanta saada qurux badan maynu soo wada fadhineen. Talabaad, waxaa mahad gaara maanta igula igana mudan agtayda hooyooyinka soo saaray intay isku tageen yidhi: "Maxaad ardadiinii amba maxaad hablihiinii dhallaankiinii yara aad usoo saari kartiin amba aad u samayn kartiin?" Hablaha quruxda badan le hortiina taagan ay maxay heedanayay usoo saareen.
Isku soo wada duuba, xafladan qalinjabinta ee ururka Sawad ugu qabtay magaalada Boorame ardayda kala duwan ee baratay xirfadaha gacanta ee kala duwan ayaa ardayda waxaa indhahooga iyo wejiyadooda laga fiirsanayay farxad iyo raynrayn. Waa Cabdiraxmaan Xidig, Bulsha TV, Boorame.
Dowladda waddanka Turkiga ayaa markii ugu horreysay ogolaatay inay ka qayb qaadato la dagaalanka kooxda argagixisada ah ee ISIS.
Dalka Turkiga ayaa ku baaqay kulan ay isugu yimaadaan mas-uuliyiinta isbahaysiga ee NATO maanta oo Salaasaha si looga wada xaajoodo halis ku timid amniga dalkeeda iyo weliba weerar xagga cirka ay ku bartilmaameedsanayaan kooxda Daacish ee ku sugan dalka Siiriya iyo mucaaridka Kurdiyiinta ee ku sugan dalkaasi Ciraaq. Qodobka afraad ee lagu aasaasay isbahaysiga NATO ayaa ogolaanaya in dalka xubin ka ah ururka NATO uu dalban karo la tashi marka ay soo food saarto dhibaato la xidhiidha madax banaanidooda dhul ahaaneed ama amnigooda halis soo food saarto. Shalay Isniinta ayaa dowladda Maraykanku ay sheegtay inuu Turkigu kala shaqaynayo qorshaha weerar lagaga sifaynayo kooxda Daacish dhinaca waqooyi ee dalkaasi Siiriya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Maraykanka ayaa sheegay in hadafku uu yahay in xuduudda dalka Turkiga uu la wadaaga dhinaca Suuriya laga abuuro goob ka caagan kooxda Daacish. Dalka Turkiga ayaa ku biiraya dalalka dagaalka kula jira kooxda Daacish ee isbahaysiga hogaaminaya waddankaasi Maraykanku, kadib markii ay waqti dheer ay ka cagajiidayeen inuu ka mid noqdo waddankaasi Turkigu isbahaysiga weerarka ku wada kooxda Daacish ama ISIS ee fadhigoodu yahay wadamada Siiriya iyo weliba Ciraaq. Dhinaca kalena, wadanka Turkiga ayaa weerar ku qaaday fadhiisimo dibadda ah oo ay ku leeyihiin kooxaha mucaaradka ah ee wadankaasi Turkiga ee PKK, kuwaasi oo dagaal kula jira wadankaasi Turkiga. Ogolaanshaha wadanka Turkiga ee isbahaysiga dagaalka kula jira kooxda ISIS ee hogaaminaya wadankaasi Maraykanku ayaa noqonaya mid bedelay fikirkiisii hore ee uu kaga cagajiidayay inuu dagaal la galo kooxda ISIS, kaasi oo hadda u muuqata inuu ogolaaday kadib markii ay soo food saartay cabsi la xidhiidha in ay saameyn ku yeelato dagaalada ay kula jiraan kooxda ISIS ee xuduudda uu wadankaasi la wadaago dhinaca.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeeranaa war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha duukaba naga soo gaadhay. Waadaana kale idinka daawan tirteen telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Tan iyo intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, aniga iyo barbaarta telefishinkuba waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.